Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaas uu kulamo uu kula yeelan doono qaybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha amniga iyo maamulka labada heer ee magaalada. Safarka Siciid Deni ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu diiradda saarayaa xoojinta amniga iyo kala dambeynta gobolka Mudug, iyadoo sidoo kale la filayo in dib u eegis lagu sameeyo xaaladda maamulka, adeegyada bulshada iyo mashaariicda horumarineed ee ka soconaya gobolka. Tegista magaalada Gaalkacyo ee Siciid Deni ayaa waxay ku soo aadeysaa maalmo kadib markii ciidamada Puntland ay la wareegeen xeryihii ciidamada PSF ee magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso, kadib xiisad iyo dharaaqi ciidan oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka jiray deegaanada Puntland. Dhinaca kale, waxaa isbeddel ku yimid xaaladda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa gobolka Mudug. Qaar ka mid a ciidamadaasi ayaa u gudbay dhanka Galmudug, halka sidoo kale ay weli ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka. Sidoo kale, waxaa maanta dhammaaday muddadii labada maalmood ay Puntland u qabatay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Puntland, iyadoo loogu baaqay inay isku soo dhiibaan ciidamada Puntland islamarkaana ay ku biiraan maamulka. Xaaladda magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug ayaa hadda si weyn isha loogu hayaa, iyadoo kulamada madaxweyne Deni iyo saraakiisha amniga lagu qiimeyn doono tillaabooyinka xiga ee la xiriira amniga iyo kala dambeynta iyo guud ahaan maamulka gobolka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.